Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibad ba idinka haynoon halkan idinku soo gudbin doono haddii eeba yidhaahdo. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bishii afraad 2022-da. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid noqonaya: Ciidamada xagjiriinta ee Muslim ceebka uu ku dheehan yahay ee Yuhuudda ayaa weerar cusub ku qaaday masaajidka Al Aqsa. Dhaawac badan ayaa laga soo sheegayaa, tiro kalena waa ay ku dhinteen, dad aad u tiro badanna xabsiga ayaa loo taxaabay. Warkeenna ayaad kaga bogan doontaan qodobadii ugu dambeeyey iyo xaaladihii masaajidka Al Aqsa ee maalmihii ugu dambeysay baa rabshadaha xooggan ay ka socdeen ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii eeba yidhaahdo. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan hay-adda Bisha Cad ama Laanqeyrta Cas oo iyadana war ka soo saartay rabshadaha iyo weerarada isdabajooga ee lagu hayo shacabka reer Falastiin iyo dadka ku cibaadaysanaya masaajidka barakaysan ee Al Aqsa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, dagaaladii ka socday dalka Ukraine weli halkoodii ayay kasii socdaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa booqday caasimada Kiev ee dalka Ukraine, kadibna waxaa lagu garaacay gantaallo si isdabajooga goobo u dhow ayay ku dhaceen. Naxdin iyo fajac ayaa arrintaasi ka soo baxay kala carar xubnihii uu hogaaminahayay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Dhaawacyada halkaasi iyo sida ay wax u gaadheen wafdiga uu hogaaminahayo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii eeba yidhaahdo. Balse waxaan si qadarin iyo xushmadan idinka codsanaynaa muuqaalka soo gaadha like saar oo si share garee oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto oo aragtidaada noogu reeba qaybta commentiga. Mahadsanideen. Aan ku bilownay, maalmihii ugu dambeysayba waxaa socday rabshado xoogan oo ka dhashay ciidamada Israa'iil oo weeraro kala duwan ku qaadahayay masaajidka barakaysan ee Al Aqsa oo ay ku cibaadaysanayeen kumanaan muslimiina oo reer Falastiin u badan. Dhacdadani waxay sii daba joogtaa asbuucyo ka hor ciidamada Israa'iil markii ay gudaha u galeen kumanaan ku cibaadaysanaya masaajidkaasi oo lagu dilay in ka badan 20 iyo dhowr qof, in ka badan 200 oo qofna lagu dhaawacay, dad aad u tiro badanna xabsiyada loo taxaabay. Rabshadihii weli halkoodii ayay kasii socdeen. Shacabka reer Falastiina mudaharaadyo kala duwan ayaa waxay ka wadeen magaalada Gaza ee caasimadda Falastiin iyo goobo badan oo Falastiin ay degan yihiin. Bisha Ramadaan waxay ku dhammaysteen Falastiin rabshado iyo dagaalo isdabajoog ah iyo weeraro guracan oo dadka xagjiriinta ee Yuhuuddu ama ciidamada Yuhuuddu ay kusoo qaadahayeen shacabka reer Falastiin. Dhacdadani waxay daba joogtay dhacdooyinkii horey u dhacay, hase ahaatee maalmo ka hor ayaa dowladda Masar waxay ku baaqday in dhinacyadu la joojiyo rabshadahani iyo dagaaladan xoogan ee kasoo bilowday Falastiin iyo Yuhuudda, waxayna sheegtay in iyadu wadahadalada ay garhwadeen ka ahayd, islamarkaana si deg dega loo joojiya bay tiri rabshadahan ka dhacaya ee kasoo cusboonaaday Yuhuudda iyo Falastiin. Dhinaca Xamaas ayaa sheegtay in arrin ayada xaggeeda aysan waxba ka wadin oo dhibaato aysan ka jirin, hase ahaatee ay joojiso ciidamada Yuhuuddu weerarada xoogan ee lagu hayo shacabka reer Falastiin. Waxayna sidoo kaleeta sheegeen bil barakaysan oo Ramadaan ayaa lagu jiraa, dadkani cibaadadooda ayaa loo diidan yahay, annagana waxaan ka falcelinaynaa ama aan ka cabanaynaa ciidamada Yuhuudda ee weerarada guracan kusoo qaaday dadka reer Falastiin. Hase ahaatee waxay u muuqatay in dhinacyadu ay ogal wada ahaayeen in xabadda iyo dagaalkan soo cusboonaaday la hakiyo oo la joojiyo inta uu ka dhammaanayo Ramadaanka, kadibna wadahadaladii la furo ay garwadeenka ka ahayd dowladda Masar. Ilo xogogaale ayaa noo xaqiijiyey in weerarkani ay soo qaadeen ciidamada Israa'iil oo ay ku soo qaadeen masaajidka, dadkuna aysan wax rabshada ama wax mudaharada uusan ka taagnayn halkaasi. 42 qof ayaa lagu dhaawacay, tiro kalena waa ay ku dhinteen, dad aad u tiro badan oo 200 gaadhayana xabsiga ayay u taxaabeen. Dhinaca Yuhuuddana war ka soo baxaya ayaa lagu andacoonayaa in dad rabshado ka waday baa layidhi masaajidka in ay dhagaxyaan ku soo tuureen qaybta hoose ee masaajidka Al-Aqsa ka hooseysa, kaasi oo Yuhuuddu u ah meel ay ku cibaadaystaan ayna barakaystaan. Masaajidka Al-Aqsa ayay ka hoos sameeyeen qaybta hoose ee godka goob ay ka dhigteen macbud, islamarkaana ay barako u aadaan. Waxayna sheegeen in dad qaswadayaal ama dad rabshado ka waday baa layidhi masaajidka gudihiisa in dhagaxyaan ay kusoo tuureen goobtani, islamarkaana ciidamadu ay galeen masaajidka oo taasi ay sababtay. Hase ahaatee Laanqeyrta Cas ee qeybta Falastiin ee Daanta Galbeed ee la haysto ayaa sheegtay in ciidamadu ay iyagu galeen, wax rabshadana aysan ka soconin halkaasi, waxayna xaqiijiyeen in ka badan 42 xubnood inay ciidamadu ku dhaawaceen.
Tiro aan la xaqiijinina ay halkaasi ku dileen. Ciidamada ayaa la sheegay in ay isticmaalahayeen tiya gaaska ama gaaska ka ilmaysiiya dadka iyo xabadda ka samaysan balastiga, taasi oo dhaawaca intiisa badan dadku ay kasoo gaadhay jidhka qaybtiisa kore. Waxaa isa soo tareeyey maalmihii ugu dambeysayba hay-adaha Laanqeyrta Cas iyo kuwa kale ee xuquuqda u dooda oo u adkeysan waayey falalka guracan ee ciidamada Yuhuuddu ay ku hayaan shacabka reer Falastiin. Waxaan horey u ogeyn hay-adda xuquuqul insaanka qaybta ama laanteeda dhinaca reer Falastiin in ay marar badan ka digtay arrintani oo kaleeto, oo ay uga digtay ciidamada Yuhuudda ee isku samaynaya falalka guracan iyo falalka wuxuushnimada ee bini'aadanimada ka baxsan shacabka reer Falastiin. Waxayna hadda xaqiijin u tahay tani in ay hay-adda Laanqeyrta Cas ay goobjoog u ahayd falalkii ciidamada Yuhuuddu ay kula kaceen shacabka reer Falastiin ee halkaasi lagu sameeyey. Hay-adda ayaa qoraalkeeda ku sheegtay inay iyadu goobjoog ay ka ahayd arrintani ay sameeyeen ciidamada Yuhuudda. Waxay sidoo kaleeta sheegtay dhacdadii hore ee labada asbuuc ka hor inay iyadana goobjoog ay ka ahayd, tanina ay tahay mid ay ciidamada Israa'iil iyagu ay iskood isku abaabulahayaan oo aysan jirin wax rabshado iyo mudaaharaadyo oo ka socda halkaasi. Dhinaca kalena, dagaaladii ka socday dalka Ukraine weli waa socdaan, hase ahaatee si goosgoosa ayay u socdaan, waxayna ka socdaan dhinaca koonfurta Donbas iyo goobo kaleeto oo ciidamadu hadda ay isku urursanayaan, waa ciidamada Ruushka. Ruushka ayaa maalmihii ugu dambeysayba digniino xoogan ka waday dalkiisa oo soo bandhigayay gantaale kala duwan, kaasi oo ugu hanjabahayay dowladaha uu horkacayo Maraykanka iyo xulufadiisa, kuna tilmaamay haddii ay faraha kala bixi waayaan dalka Ukraine inay la kulmi doonaan tillaabo ku habboon oo Ruushku uu qaadahayo. Ruushka ayaa maalmihii ugu dambeysayba wuxuu sidoo kaleeta degniino kala duwan u diray dowladaha Yurubka ee doonahaya inay ku biiraan NATO ee Maraykanka uu u sacbatumahayo ee ku daba safan dalka Maraykanka. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay in Ukraine iyo Ruushku ay yihiin dal daris ah, Ruushkana danihiisa aan la garamarin karin, oo mowqafkii uu dagaalka ugu soo qaaday dalka Ukraine iyo Ruushka danihiisa isagu uu maamulanahayo, ciddii hor istaagta oo faragelisana ay tallaabo cawaaqib xumo ah kala kulmi doonto. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa shalay soo booqday caasimadda dalka Ukraine ee Kiev, isaga iyo wafdigii uu hogaaminahayay oo kulamo rabay inay la qaataan madaxda ugu sarreysa dalka Ukraine ayaa waxaa lagu garaacay meel u dhow gantaalada Ruushku uu ka soo tuuray dhinaca dalka Brussels iyo sidoo kaleeto fadhiisiimaha ay ku leeyihiin dhinaca Donbas ciidamada Ruushka. Gantaaladani ayaa la sheegay inay sigeen madaxda uu hogaaminahaya Antonio Guterres oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, kaasi oo halis galay baa layidhi amnigiisa. Waxaa sidoo kaleeta la sheegay inay kala carar halkaasi uu ka dhacay, khasaare badanna uu geystay. Xogayaha iyo wafdigiisa ayaa si dhaqsiyo ah waddanka dib uga ambabaxay oo ku laabtay safarkoodii, taasi oo cabsi weyn ku beertay gantaalada lala eegsaday. Ruushka ayaa marar badan uga digay Maraykanka iyo Qaramada Midoobeyba dhammaantooda, oo Ruushka isagu xubin ahaantiisii Qaramada Midoobey laga saaray, in ay joojiyaan buunbuuninta iyo faragelinta ay ku hayaan dalka Ukraine, Ruushkuna uu tallaabo ka qaadi doono cid weliba oo garab istaagta buu yidhi dalka Ukraine. Asbuuc ka hor ayay ahayd markii ay soo booqdeen madax ka socotay dalka Maraykanka oo uu horkacayay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka iyo saraakiil ciidan iyo xogayaha difaaca ee Maraykanka, kuwaasi oo intay soo booqdeen dalka Ukraine si dhaqsiyaha uga laabtay. Taasina Ruushku waa uu ka xanaaqay, war ayuuna ka soo saaray oo Washington ayuu warqad u diray, taasi oo uu kaga cabanaya inay joojiso hubka iyo waxa ay kusoo daadgureynaysa dalka Ukraine, isla markaana haddii ay joojin weydana uu Ruushku tallaabo qaadi doono. Tani waa tallaabadii koowaad oo lagu khalkhalgelinahayo amniga iyo imaanshaha caasimadda dalka Ukraine, oo ay uga dhigan tahay cid waliba oo Ukraine imaato in lala beegsan karo gantaalo oo lala dhici karo oo amnigooda khatar la gelin karo.